Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale u soo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu litir shidaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laha laga soo wareego. Waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Ururka aqoon-yahanada ee barnaamijkan soo diyaariyey, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha dowladaha hoose, dhammaan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo inta madashan ku sugan ee beesha Subeer Awal iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta halkan fadhida iyo ururkii ka soo shaqeeyey hawshan ee aqoon-yahanada ahaa ee xogtan soo ururiyey 100kii maalmood ee u dambeeyey, ku soo koobay buuggan, maantana halkan ku soo bandhigay, oo runtii intii xogta ay ku guda jireen xaqiijinteeda iyo hubinteeda annagana qayb naga siiyey, oo waxaasi ay yihiin dhammaan xog sugan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee xubnaha golaha wakiilada haddii ay tahay iyo dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose iyo madaxda dhaqanka oo iyaguna aan ka daalin, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxay la tahay nuxurkii hadalkii waxa uu ku dhan yahay qodobada halkaa laga akhriyey maanta ee 100kii maalmood ee u dambeeyey xukuumadda talada dalka qabatay kaga timid guud ahaan beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale u soo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu litir shidaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laha laga soo wareego. Waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Ka noocaa u dhaqmayaana waxba kuma tarayo, ummadda ayuu kugu kicinaya. Wax ka qabashadeedii ayaanu kaa sugaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, guddida aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaa kaloon halkan ka iclaaminayaa 100-ka maalmood intii ka dambeysay 23-kii March marka laga bilaabo ilaa iyo maanta iyo wixii ka dambeeya inay hawshoodii halkii ka sii wataan, oo dhacdooyin fara badan oon halkan ku xusnayn oo intaa dabadeed dhacay baa jira inay xogtaasina noo soo diyaariyaan. Goohedhkii waan siinaya, waanay haystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo magaca iyo milgaha iyo maamuska ugu sarreeya beesha ku hadlaya, madaxda dhaqanka u mahadnaqaya, dhammaan intii ka qayb qaadateen u mahadnaqaya. Shirkii maanta aynu isugu nimi sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.